Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho iyo dhiirigelin dardaaran ah ugu tagay ciidamo tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kuwa oo loo diyaarinayay inay qayb ay ka noqdaan dadaalada ay dowladda ay ku dooneyso in Al-Shabaab ay kaga saarto deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in xuquuqda ciidankan ay leeyihiin loo dhammaystiri doono si ay qayb kaga noqdaan dadaalada ay dowladdu ay ku dooneyso in Al-Shabaab ay kaga saarto gebi ahaanba waddanka. Xeradan Jenaraal Gordon ee lagu tababaray ciidamadan waxaa horey ugu qalin jabiyey dufcada ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa oo hadda ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo dagaal ay kula jiraan ciidamo ka tirsan Al-Shabaab.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyayaasha iyo saraakiishii suurto gelisay in aan caawa halkan isugu nimaadno, iyadoo tababarkii la idiin soo gebagabeeyeyna aan halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan idinkugu imid inaan idin caddeeyo inaan raalli ka ahay shaqada halkan ka socotay. Waxaa kaloo idinkugu imid inaan idinla dardaarmo. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan, aaminay inay cadow ka xoreyn karaan, raba sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya adugu tagtaan nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aad ku jirtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan. Safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta uu Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraha idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin, idinkana kuwaa idinka dambeyn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo. Wiilashii halkan ka tegey oo iyagana aan ku soo salaamay oo idinka horreeyey, shaqadooda way ka soo baxeen. Meelihii ay tageen iyagaa haya, dadkina nabaday ku nool yihiin. Idinkana sidaasaan rajeynayaa iyo si kasii fiican. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinu idin garab taagan tahay, meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiina caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaaleynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka dalka, Muqdisho.